Xubintan kuu muuqataa waa keli. Waxa ay ka mid tahay xubnaha ugu cajiibsan ee jidhkeena ku jira. Kelida qofka qaangaadhka waxaa lagu qiyaasaa in dhererkeedu ama size-keedu yahay inta u dhaxaysa 10 ilaa 13 sentimitir. Cabirkaasi waa meelaha ugu muhiimsan ay dhakhaatiirtu eegaan marka la hubsanayo badqabka ama shaqada ay keliyuhu inoo qabtaan. Dadka ay keliyuhu shaqada gabaan ama ku dhaco renal failure, cabirkaas hoosudhac weyn ayaa ku yimaada oo keliyuhu way qaadhaan ama way yaraadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada kanaalka Xog Dhakhtar. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ahay dhakhtar. Waxaan jecelahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saar. Barteenna waxaan ku wadaagi doonaa macluumaad badan oo ku saabsan caafimaadka bulshadeenna si aan uga qayb qaadanno kor u qaadista wacyiga caafimaad ee bulshadeenna. Qofka bini'aadamkay waxa uu leeyahay laba keliyood oo ku yaala dhabarka qaybtiisa hoose, gaar ahaan meel ka yar hooseysa halka feedho uu ku dhammaadaan. Qaabka keliyaha waxa uu eegyahay qaabka digirta oo kale. Badanka waxaa kaloo la sheegaa in size-koodu la eegyahay qofba gacantiisa marka feedh uu duubto. Marka nambar ahaan loo sheegana waxaa lagu qiyaasaa 10 ilaa 13 sentimitir inuu dherarkoodu u dhexeeyo. Keliyuhu waxay ku jiraan xubnaha loo yaqaano xubnaha muhiimka ama vital organska. Waxay shaqo aad muhiim u ah u qabtaan jidhkeenna. Shaqooyinkaasoo fara badan waxaan isku dayi doonaa inaan kuwa ugu muhiimsan isku sheegno. Keliyaheennu waxay sifeeyaan dhiigga jidhkeenna ku jira oo lagu qiyaaso 5 ilaa 6 litir oo dhiiga. Dhiigga marka la sifeeyo waxaa laga saaraa wixii qashin iyo wasakh ah ee ku jira, waxaana loo bedelaa kaadi. Qashinka ama wasakhda u badan ee ay keliyaheennu kaadida ku saaraan waxaa ka mid ah maadooyinka yuuriyada iyo uric acida. Shaqada labaad ay keliyuhu inoo qabtaan waa inay inoo ilaaliyaan dheelitirka biyaha iyo macdanta jidhkeenna ku jirta. Macdanaha ugu badan ee keliyaheennu ilaaliyaan waxaa ka mid ah macdanta sodiumta ama milixda, macdanta potassiumta iyo maadada phosphate. Sidoo kale keliyuhu waa xubnaha kaantaroola dhiigkarka ama cadaadiska dhiigga ama blood pressureka waxaynu u naqaano. Keliyuhu waxay soo saaraan dheecaan loo yaqaano renin oo kaantaroola xaaladda dareeraha ee xididada dhiigga ku jira, isla markaana dhuudhuuba ama ballaadhiya xididada dhumucdooda si cadaadiska xididada loo ilaaliyo loona kaantaroolo. Keliyuhu waa halka go'aamisa ama amarta si loo soo saaro unugyada cascas ee dhiigga amaba red blood cellska, iyadoo ay keliyuhu soo daayaan dheecaan loo yaqaano erythropoietin. Dheecaankaasi waa ka amarka siiya dhuuxa lafaha ama bone marrowga si loo soo saaro unugyada cascas ee dhiigga. Keliyuhu sidoo kale waxa ay hab ama hanaan shaqo qaban kara oo active form la yidhaahdo u bedelaan faytamiinka caanka ah ee loo yaqaano vitamin D-ga, faytamiinkaasoo lagama maarmaan u ah macdanaha jidhka qaar sida calciumta iyo lafahaba si guud marka loo eego. Haddaba waxaasoo shaqo ahaan soo sheegnay waxa ay dhacayaan adigoon ogeyn. Waa warshad maalinkii ama 24-kii saacadoodba uu soo maro dhiig lagu qiyaaso 180 litir oo dhiiga. Bal joog oo isku day inaad ka fikirto, ma waxaasoo dhiigaa jidhkaaga ku jira? Taas macnaheedu waxa weeye jidhkeenna waxaa ku jira dhiig lagu qiyaaso 5 ilaa 6 litir oo dhiiga. Dhiiggaas waxa uu ilaa 30 jeer kusoo wareegaa kelyahaaga, waana halka aynu ka leenahay kelyahaaga maalintiiba waxaa soo mara dhiig gaadhaya 180 litir oo dhiiga. Shaqooyinkaas lagama maarmaanka u ah nolosheenna ay keliyuhu inoo qabtaan waxaa si yaroo fudud u dhibaatayn karaa caadooyin ama ficilo yaryar oon samaynay, sababi karana heer ay keliyuhu shaqada gabaan ama gebi ahaanba shaqada joojiyaan oo renal failure dhaco. Dhibaatooyinkaasi aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid noqon karaa adigoo la nool xanuunada raaga ama chronic diseaseska loo yaqaano oo ay ugu caansan yihiin macaanka iyo dhiigkarku, islamarkaana aad qaadan weydo dawooyinkii lagu kaantaroolayay ee lagu soo qoray. Waxaa kale oo dhibaato weyn si fudud ugu sababi kara dawooyinkan xanuun biyaha aynu u qaadanno oo xaddi badan qofku ka lug. Haddaba si aynu u ilaalino badqabka iyo caafimaadka keliyaheenna, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku baraarugsanaano wax kasta oo wanaajin kara caafimaadka keliyaheenna iyo wax kasta oo dhibaatayn karaba. Haddaba haddaad ka mid tahay dadka la nool xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, si joogta ah ula soco xaaladaada caafimaad ee guud, si gaar ahna ula soco xubnaha ay waxyeelayn karaan xanuunadani sida keliyahaaga, indhahaaga, wadnahaaga iyo qaybaha kale ee jidhkaagaba. Adigoo la nool xanuunadan soo sheegnay, haddana caba sigaarka, qaatana xaddi badan oo dawooyinka loo cuno xanuun biyaha, badsada xaddiga cusbada ama milixda, iyana waxay kordhin karaan jaaniska ay ku dhici karaan dhaawac soo gaadha keliyahaaga. Si joogta ah waa inaad u samayso jimicsi. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inay keliya u yaqaanaan jimicsiga in kubad la ciyaaro ama jiimta la galo, laakiin waxaad ogaataa jimicsiga ugu fiican uguna manfaca badani waa socodka joogtada ah. Gaar ahaan waxa uu anfacayaa dadka la nool xanuunada raaga, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dadka miisaankoodu badan yahayba. Caafimaadka keliyaheenna iyo caafimaadka guudba waxaa wanaajin karaa inaynu qaadanno xaddi nagu filan oo biyo ah. Taasi waxay wanaajisaa qulqulka dhiigga ee gaadhaya keliyaheenna. Haddaba halkaas waxaa jira qalad faham ballaadhan. Marka aynu leenahay qofku waa inuu cabo biyo ku filan, macnaheedu maaha inuu biyo saa'id ah qofku cabo, taasoo sababi karta in biyaha badani barxi karaan macdanaha jidhkeenna ku jira. Waxaa lagu taliyaa badanka.
In qofku qaato maalinkii ama 24kii saacadoodba biyo gaadhaya 3.5 litir maalinkii xagga ragga, halka dumarka loo baahan yahay inay cabbaan 2.5 litir maalinkii ama 24kii saacadoodba. Waa inaad mar walba ku dadaasho inaad cunto cuntooyinka dabiiciga ama naturalka ah oo aanay ku badnayn xaddiga cusbada iyo sonkortu lagu daray. Waxaa ugu fiican inaad si joogtaa u isticmaasho khudradaha kala duwan ee waddankeenna sida joogtada ah looga helo. Tani waxay wax badan ka tari doontaa in miisaankaagu aanu kordhin, cadaadiska dhiiggaagu deganaado, macnaha aanaad dhiikar yeelan iyo inaanaad yeelan sidoo kale xanuunada macaanka ama sonkorta, kuwaasoo dhammaantood ah xanuunada maanta ay sababsadeen dad badan keliyahooda. Haddii aad muuqaalkan in uun wax ka faa'iiday, la sii wadaag asxaabtaada aad faa'iidada la jeceshahay si ay iyaguna u faa'iidaystaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, caafimaad baan inoo rajaynayaa dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.